Bismi illaahi raxmaani raxiim. Insha Allahu tacaala maalin walba iyo faa'iido. Annagoo had iyo jeer aale dadka culimada ama dadka ahlulcilmiga, insha Allahu tacaala, fawaaidooda kasoo qaadana wax ka mid ah iyo wixii Ilaahayna garansiiyoba, insha Allahu tacaala. Maanta faa'iidadan idiin hayaa waxay tahay sheekhan oo ka mid ah culimada ahlu qur'aanka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay inay ku mashquulaan qur'aanka iyo xifdintiisa iyo fahamkiisa iyo tafsiirkiisa, ayaa maanta dadweynaha ama maxay talay dad uu la hadlayay u soo jeediyey nasiixo iyo talo aad iyo aad u fiican. Taladan maxay tahay? Wuxuu yidhi: bil waxaad tijaabisaan, buu yidhi, inaad qur'aanka dhammaysaan usbuuciiba mar, inaad qur'aanka dhammaysaan bil isku day, buu yidhi, oo tijaabi. Waxaad arki doontaa, buu yidhi, nuur iyo iimaankaagoo siyaaday iyo raaxa nafsi aad dareemaysid, naftaada raaxa ka dareemaysid, buu yidhi. Xataa hawada aad cabbaysid ee naqaska aad ka qaadanaysaa wuxuu kuu noqonayaa raaxa ayuu kuu noqonayaa, maskaxda ayaa kuu degaysaa. Wuxuu yidhi xataa hurdada aad geshid baa hurdo fiican oo raaxale leh. Waxaasoo dhan waxaad ka helaysaa, buu yidhi, adiga oo usbuuc kasta qur'aanka dhammeeya, nuur iyo iimaan baa kuu siyaadaya. Xataa waxaad ka dareemaysaa, buu yidhi, naftaada, ehelkaagaad ka dareemaysaa, wax wal oo kuu soo waajahaba wax si fiican oo fudud baad uga baxaysaa, buu yidhi. Waxaad arkaysaa, buu yidhi, qubuul dadka ayaa maxay tolay kugu soo qaabilaya oo kugu soo dhaweynaya, furfurnaan iyo naxariis iyo dabacsanaan iyo maxabo iyo mawadda ay kugu soo dhaweynayaan, buu yidhi. Waxaad helaysaa, buu yidhi, caafimaad jidhka aad ka dareemaysid, ruuxda iyo naftaada oo caafimaad aad ka dareemaysid. Waxaa intaa ku daray, hadduu qofku joogteeyo cimrigiisa ayuu Ilaahay barakaynaya subxaana wa tacaala, caafimaadkiisu barakaynaya. Anigu waxaan raacin lahaa intaa nin ka mid ah dadka walaalaha ah aan asxaabta nahay oo nin weyn ah ayaa muddo wuxuu qadanayay ama wuxuu qabay xanuunka dhiigkarka loo yaqaano. Ilaahay idinka iyo innagaba ha inaga caafiyo. Wuxuu yidhi kiniin kasta aan qaato maxay tolay igama sidii loo baahnaa igama maxay tolay biyo dhiigkarka igama dib iima dejiyo, wuxuun baan u cunayuun talooyinka iyo caafimaadka maaragtay dhakhtarradu ay siinayeen baan u qaadanayay. Maalintii uu qur'aanka bilaabay, uu qur'aanka uu joogteeyey inuu akhriyo isbuuciiba mar, dhakhtarkii uu ku laabtay wuxuu ku yidhi: jooji, wax dhiigkar oo ku hayaaba yaraatee ma jirto, wax dhiigkar oo waxba yaraatee ku hayaa ma jirtee, iska daa. Wuxuu yidhi dawooyinkan qaatay waxaan bartay, buu yidhi, 10 magac bay lahaayeen, buu yidhi, oo kala duwan. Taana walaalayaal wuxuu ka helay akhrinta qur'aanka uu akhriyey iyo maaragtay joogteynta uu qur'aanka joogteeyey buu ka helay, insha Allahu tacaala. Nebigu wuxuu leeyahay shaydaanku wuxuu maraa xididada halku dhiigu maraa buu maraa shaydaanku. Ina shaytaana yajri ibni aadama majra dam. Halka dhiigga xubnaha yani dhiiggu maro ayuu shaydaanku maraa, yani waa xididada weeyaan. Marka cidhiidhi buu ka geliyaa qofka dhiigkarka. Marka waxyaabahaas isagaa sababa, maadaama nebigu yihi xididada isagaa maraa dhiigaga ilaa qalbiga iyo maarata waswaaska ku sameynaya waa waxyaabahaas. Markaas qur'aanka dad akhridaan xanuunadan maxay tole dhakhaatiirtu ay leeyihiin halala saaxiibo, aad iyo aad buu caafimaad looga helaya insha Allah. Haddii aanad ku caafimaadina waxa saameynta ay ku saameynayeen baa yaraanaysa insha Allahu tacaala. Qisadaasna waa mid aan anigu arkay insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sii gudbiya oo ka faa'iidaysta maalin kasta insha Allahu tacaala faa'iidada aan idiin soo gudbino biidni almawlaa subxaana wa tacaala.